Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay doonayaan in ay wax kaga qabtaan dhaqdhaqaaqyada xarakada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Axmed Khadar Social ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Howlgalkan oo ah mid si wada jir ay uga qaybgalayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo isugu jira ciidamo Jabuutiyaana iyo kuwa Itoobiya ayaa lagu qaaday deegaano ay xoogaga Al-Shabaab kaga sugan yihiin bariga gobolka Hiiraan, oo dhowaan ay ka bilowdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Howlgalka oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha helikobteriska iyo sidoo kale dabaabaad ay wataan ciidanka AMISOM ayaa waxaa horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Faarax Cali Waasuge. Intii uu howlgalka baaxadda weyn socday ayaa dagaallo qaraar waxay dhex mareen ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab. Korneel Faarax Cali Waasuge, Faarax Kooshin, oo ka hadlay howlgalka ayaa sheegay in ay ku dileen intii howlgalka ay wadeen in ka badan 50 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaano miya oo u dhow deegaanka Hees oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoona intaa ku daray in howlgalka ay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wadaan howlgal loo baahnaa in horey loo qaado oo Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.